Maanta halkan waxaan ka faafinayaa arrin muhiima oo u muhiima cid kastoo loo shaqeeyo oo ay dadka reer Somaliland u shaqeeyaan oo shaqaale u yihiin, oo ah loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ururadooda oo kale. Labadaa qolo waanu isu keenaynaa haddii ala yidhaho, shir baanu qabanaynaa. Waxaan kaloo ku dhex jira shirka qayb dhan oo shaqa abuurka ah iyo halkay marayso iyo shaqaalaha wixii suuqa shaqo laga laayahay iyo shaqaalaha ajaanibkaa sidii loo yaray lahaa ee dadka reer Somaliland ay ugu heli lahaayeen shaqo. Aqoonsi weydaarsi, shir arrin kaa ku saabsan, doodo ayaa lagu qaban doonaa hodheelka Ambassador bisha 20-keeda iyo 21-keeda. Waxaan ku codsanaynaa qaybaha ay khuseyso oo ah ganacsatada, shirkadaha dhismaha, shirkadaha isgaadhsiinta iyo wixii lamida iyo kuwa kale badan, cid kastoo shaqaale reer Somaliland ay u shaqeeyaan, ay shaqaale u yihiin, in ay kasoo qayb galaan arrinkaa. Goordhow howlo badan baa iska jira. Waxaa jira wasaaraddan markay kasoo baxaan amaro ama howlo fulineed ama howlo talo ama howlo sharciyada ku saabsan, sharciyadii lama akriyayo, lama eegayo, lama cid walba waanu gaarsiinaa. Goordhow qofku isagoo haddaa aan wixiiba ujeedin oon diyaar ahayn ayuu kusoo dacwoonayaa, ama dee arrin isaga iyo shaqaalihiisa ka dhexeeya ayaa imanaya. Waxaan u baahannahay dadka loo shaqeeya ah talooyinkooda haddii ay in laysla eego wixii sharciga aan waafaqsan ama aan waafaqsanayn iyo siday u arkaan oo laga dhaadhiciyo. Waxaan u arkaanaa tabashooyinka ururada shaqaalaha ee shaqadoonka u ah shaqaale weynaha reer Somaliland, iyakuna inay joogaan oy wixii dhibaatooyina haysta ay meesha ka sheegaan, wixii khilaafaadee ka jira halkaas in lagu xalilo oo wax laga soo saaro. Waxaan kaloo u baahan nahay in sharciyada guuda ku saabsan shaqaalaha in guud ahaanba carabka iyo isha la mariyo oo si kooban looga warrami doono. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa farxad noo ah inaanu ku jirno qabanqaabada shirweynaha sanadlaha ah, shirweynahaasoo loo magaciisa la yidhahdo shirweynaha shaqa abuurka iyo loo shaqeeyaha qaranka, kaasiyoo si sanadlaha wasaaraddu u abaabusho loo qabto. Shirkan oo sanadadii hore laba shir conference oo waaweyn ahaan jiray, midna loo odhan jiray shirweynaha loo shaqeeyaha qaranka, midka kalena loo odhan jiray shirweynaha shaqa abuurka qaranka, ayaa duruufo jira awgeed, waqtiyada iyo culeysyada jira awgeed, mudnaanaha iyo ujeedooyinka shirka oo isa saaran awgeed, waxaanu garanay in la mideeyo oo laga dhigo shirka loo shaqeeyaha iyo shaqa abuurka qaranka. Shirweynahani waa shirweyne Kulmiye dhammaan loo shaqeeyaasha qaranka. Markaaynu leenahay loo shaqeeyaha qaranku, waa waxa weeyaan dhammaan private sectorska, civil service organizationska, meel kasta oo shaqaale rayidi loo u shaqeeyo ayaa loo aqoonsan yahay loo shaqeeya. Sidoo kale shirweynahan wuxuu kulmin doonaa dhammaan daneeyayaasha shaqo abuurka, kuwaasi oo dhammaantood qeyb ka noqon doona qorshaha shaqo abuurka ee wasaaraddu sanadka dambe iyo sanooyinka soo socda ay ku shaqo gali doonto. Shirkan ujeedadiisu inta badan waxay kulmiyaan in tilmaamaha toban iyo kuwa togan ee laga qaadanayo arrimaha loo shaqeeyaasha iyo dhaqangelinta arrimaha dhanka shuruucda loo shaqeeyaasha iyo service deliveryga, adeegyada ay wasaaraddu u qabato loo shaqeeyaasha, in wixii caqabad ah, wixii fursad ah lagu kala warqaato. Shirkan waxay loo shaqeeyayaasha cidda mateleysaa fursad u helaan inay kusoo bandhigaan Wixii caqabad ka haysata dhanka shuruucda, wixii caqabad ka haysata dhanka adeega. Ka wasaarad ahaanna waxaanu ka soo bandhignaa dhammaan adeegyada aan u qabanno loo shaqeeyaasha, hadday noqoto nidaamka bixinta ruqsadda shaqa iyo ajaanibka, nidaamka shaqaalaysiinta shaqaalaha rayidka, nidaamka xalinta khilaafaadka shaqaalaha dhexdooda iyo nidaam cusub oo nimanka la bilaabi doono, diiwaangelinta shaqaalaha rayidka. Sidoo kale shirkan waxaanu kusoo bandhignaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha dhaqan galay iyo waxaa dhibaatooyinka ka haysata fulintiisa iyo in la gaadho inay noqdaan xeerar dhaqangala oo fulintoodana sidooda loo raaco. Waxaanu fursad u siinaa loo shaqeeyaashu sidaas si lamida inay sharci yaqaanadooda iyo cid kasta ay fursad u helaan ay kasoo bandhigaan goldaloolooyinka xeerarku ay leeyihiin dhaqan galay, si sanadka dambe fursad loogu helo wixii macquula in kaabis xeer lagu sameeyo oo lagu kabo wareegto wasiir. Sidoo kale shirkan waxaa saarnaan doona, sidaan halkayga hore kusoo xusay, shirkii shaqa abuurka qaranka, kaasi oo iman doonaan dhammaan daneeyayaasha arrimaha shaqa abuurka qaranka inagala shaqeeya iyo sidoo kale loo shaqeeyayaasha oo iyaguna qeyb badan ka ah shaqa abuurka qaranka oo haya tiro fara badan, fara badan, fara badan oo shaqaalaha rayidka. Daneeyayaasha shaqa abuurka inta badan waxay kusoo bandhigi doonaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay arrimaha dardargelinta shaqa abuurka. Annaguna waxaanu kusoo bandhigi doonaa jihada cusub iyo jihooyinka aanu isleenahay strategically waxay qarankan u sameyn doontaa fursado shaqa abuur oo hiigsi fiican leh ayay qarankan gaadhsiin doontaa. Ugu dambeyn, shirkan wuxuu inoo qabsoomi doonaa 20-ka iyo 21-ka bisha, wuxuu Arbacada iyo Khamiista soo socota, wuxuuna ka qabsoomi doonaa Hotel Ambassador Hargeysa. Waxaanu kusoo casuumi doonaa 250 qof oo ka kala iman doona shirkadaha ganacsiga, warshadaha, ururada shaqaalaha, goobaha waxbarashada, goobaha farsamada gacanta iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah oo ah dhammaan stakeholderskii loo shaqeeya iyo shaqa abuur uu lahaa dhammaantood. Shirkan si weyn baa furitaankiisa looga soo qayb gali doonaa, si weynna doodo ilaa gelinka dambe socdaa ka dhici doona. Khubaraanu kusoo casuumi doonaa ka warami doonta fursadaha adduunyada, sidii dhalinyarada loogu hagi lahaa in iskood shaqo abuur ay uga samaystaan lana macaamilan adduunyada. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa caqabadaha haysta in shaqo abuur laga gaadho dhammaantood. Wuxuu noqon doonaa madal aynu ku kulmi doono, insha Allah.